Kalfadhigii toddobaad fadhigiisii koowaad ayaa waxaa maanta golaha deegaanka Berbera uga furmay xarunta dowladda hoose. Kalfadhigan waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana kasoo qayb galay badiba mudanayaasha golaha deegaanka iyo sidoo kale xoghayaha dowladda hoose, una akhriyay qodobada lagaga doodi doono kalfadhigani. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sidoo kale sheegay waxyaabaha kalfadhigan ku cusub iyo qodobada u baahan in wax laga qabto sanadkan.
Mudane gole degaan, Mudane Jaamac Maxamed Cabdi oo codsi usoo qortay golaha dooda miisaaniyadda ee qorshe sanadeedka 2023-ka. Qodobka saddexaad oo ah hantida maguurtada ah ee
Sida waraaqahayda hor yaalla ay soo caddeeyeen, waxa inugu cusub oo goluhu ka shaqeeyey, golaha degaanku kalfadhigan, kalfadhigii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyeyba, in guddi loo saaray in caafimaadka degmada oo ah rool ka weyn roolkeenna isbitaalka degmada in gacan la siiyo, maadaama qofka reer Berbera ee magaaladan ku nool markuu xanuunsado aanu isbitaalkeena ku nagaanayn, uu tegayo Hargeysa qabanayo, taasay lacag fara badan iyo dhaqaalo fara badan ay kaga baxayso, kuna dhibaatoonayo magaalooyinkaa kale u tegayo oo caafimaadka u doonanayo. Sidaa awgeed inagoo maranay siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee qaranka.